Kala soo hadlayaa hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ka socda qabanqaabada kulan weyn oo isugu imaanayaan xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka oo caawa la kulmaya dadweyne isugu yimid halkan. Ciwaanka shirka ayaa loogu magac daray xilliga kala guurka ah iyo xaaladda dalka, wuxuuna shirkani ku soo aadayaa iyada oo ay 2 maalmood uun ka harsan tahay waqtigii la qorsheeyey in la aado magaalada Kismaayo, halkaasi oo sidoo kale uu ka dhici doono shirweyne ay isugu tegayaan madasha samata bixinta mucaaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kulankan ka soo qaybgelaya madaxda ugu sarreysa ee madasha oo uu ka mid yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale ra'iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo madax kale ayaa iyaguna ka soo qaybgelaya kulankan, iyada oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalkuna ay imaan doonaan. Waxaa idinla socodsiin doonaa khudbadaha halkan ay madaxdu ka jeedin doonaan iyo dadweynaha halkan yimid oo aragtidooda la dhegaysan doono wakhtigan kala guurka ah iyo xaalka uu dalku ku jiro.